Yaa tihiin? 900,000 baa tihiin, 1 million wadhaha. Adda isku soo baxdiin 2 semaines oo dictateurnimadan iyo meel walba lagu faraha la geshid buu ninkan kuula jira leeda iyo carruurtooda amba islaamahooga maaragtay iyo ilmaadeeradooda iyo waxoogaba ku jira meesha. War waxaan saa nolol maahine, war naga taga haddaad odhan lahaydin, aad ka cileedeen, 2 semaines nagama qabsanayso. Hadda ugu badato reer Jabuuti 15 qof, 20 qof baa ku dhiman, laakiin Ismaaciil uu baxsanay, dalkan free buu noqon. Isna markuu baxsado xagguu tegi weeyaan? Maalin ka mida waa lasoo qaban isagiyo dadkan waxaan geystay, maxkamadna waa la taagi. War wax walba waxaa leedahay commencement, fin way leedahay, fin wuu dhammaadaa, waa la keenay, maxkamad baa la keenay. Ee naftanaad ilaalinaysid oo kulleyba baxayso, dee intaa ka gaajoon lahayd waxaa lagu qaataa adoo maaragtay dee qof bini aadanaa tahee, dee sidan kuma noolaan karaysid. Ilaahay kumuu keenin inaad esclave noqotid. Ilaahay kumuu odhan qabyaalad ka shaqee. Ilaahay wuxuu ku yidhi naftaada ilaali, naftaadan u kac, xaqaagana u kac, is ilaali buu ku dhahay. Adiga yar haddaad reer Jabuuti u fiirso, gabood bay ka wada buuxaan. Waxaa lagu oranayaa colonel buu xidhan yahay, waxaa lagu oranaya kabtan buu xidhan yahay, waxaa lagu oranaya in hebel buu xidhan yahay. Dadku waxay wada xidhan yihiin waa dadka dowladda ku jira wada sasareeya iyo kuwa commerçantga ama dadku wada xidhan yihiin. Dadkii xoolaha iska noqdeen, waa la iska qofka waa la iska xidhanayaa un. Annaga imikadan dariiqan aan socday booliis baan isku qabsanay. Qofku biniaadanku waa isqabsadaan, way dhici kartaa markaa bil, 2, 3 bilood jood qof is af dhaafi kartiin. Wax walba way dhici kartaa, laakiin ii xidhan uu iila hadlay, uu ii xidhan, uu ii hanjabay, uu ii xidhan sidan buu yidhi. Dadkii waxay iska wada noqdeen xoolo oo laiska xidhanayo. War reer Jabuuti, goormee tanaan ka baxnaa? Waxa weeyaan anigu mar walba waxaan aan leeyahay, war walaalayaal, systemkan ee corrompuya ee dullinimada aan ka baxno, dad aan noqonno. Qabiilkaa doonisid noqo, Jabuuti waa dhibaataysan tahay. Qabiilkaa doontid noqo, waa dhibaataysan tahay Jabuuti. Afar rag baa meesha yaa meesha ku dhargay oo waxay doonaan sameeya oo siday doonayaan dadka u gala oo siday doonayaan, siday iyagu doonaan, par téléphone baa lagu shaqeeya. Adoo dembi gelin baa gabadh lagu xukumaya 10 sano, hebel baa u xidhantaaba lagu leeyahay, tu es menacé. War in yar dareen ma lihidin? Dareen yar ma lihid? Comment waddan indépendant ya ee dadku maaragtay waddan calan leh oo gouvernement leh oo dowlad leh oo président leh markaa dadkeeda lagu daweynayo dibadda? C'est pas honte? C'est la honte. Turkigaa la iska daweynayaa, Maraykankaa la iska daweynaya, waddankeenna maxaa dhacay inaan la iska daweeyo? Parce que c'est la corruption. Parce qu'ils n'ont pas fait de bon travail, c'est pour ça qu'ils aillent pour se soigner extérieur. Waddankeenna haddaa wixii loo baahnaa laga qaban lahaa, qofna dibadda inuu tago iskumuu daweyn lahayn. Waa waddankii dhakhtar jir waxba ma jiraan. C'est comment ramener une solution. War annagu maanta ma free baan nahay reer Jabuuti? Qoladaa doontid noqon, bas caayaan bas daayo, laakiin anigu qoladaa doontid ma noq, ma free baa tahay? Free ma tidin. Afar qof baa meesha ka freeya, telefoon waxay doonaan ku xidhaan, telefoon kay doonana ku sii daayaan. Dhiig ma leehidin reer Jabuuti. Wallaahi Bangaladesh baa anuu ismaa odhanayn war ragga may waalayihin naagtan waa waayo naagtan aabaheed baa maaragtay mar hore maaragtay Pakistan ku gooyay moogtay Bangaladesh. Sampol weyn, Sampol weyn iyo waxyaale lahaayeen Sampol weyn. Je croyais pas qu'ils vont se libérer, mais ils ont fait, les étudiants ils ont libéré. Way ordaysa, helicopter baa lagala baxsaday, Hindiya la geeyey. Elle était corrompue que un jeune yo dadku haddaa Allah waa iska xidhanaysa, elle mettait en prison. Qofku markuu waxba samayn oo waxbana waddankana u qaban, uu tuug yahay, Uu siduu doono dadka u galo, markaa ku tiraahdo war sidan baa jira naga daaya, uu gariraa, uu baqaa. Le seul solution isku ego waa inuu ku dilaa amba waa inuu ku xidhaa amba waddankaasa. Laakiin haddii ummaddu iswada raacdo ee runta raacdo, ummaddu ee xaqa raacdo, laguma xidhan karayo dee, parce que le peuple, ils sont là, ils sont là. Ummaddu way israacdaana, way kaceen. Fu'aad Yuusuf Cali aaga wuxuu ku xidhan yahay. C'est un monsieur qui a parlé pour tout le monde. Fuad Yusuf Ali wuxuu hadlay reer Jabuuti oo dhan, askarta reer Jabuuti xumaanta ee maanta ku jiraan iyo dhibaatada gumaysi ku jiraan ayuu hadlay. Isaga mafura buu hadlay. Laakiin reer Jabuuti inay wada bukaan ay cudurin yihiin, aan dhibaataysannahay, waxaan ku arrintii Fu'aad waxaan ku weecinayba Furla baan ku weecinay. Waxaan iray ninkan tolka mu dhilo aaway Furlabihii. War qu'est-ce que t'as rien à foutre de Furlabe? Ninkan il n'a pas parlé pour le Furlaba, Fouad Youssouf Ali. Il a parlé pour tout le monde. Carabta u hadleeyey, Canfarta u hadleeyey, Isaaq u hadleeyey, Samaroonku u hadleeyey, Ciise u hadleeyey, wixii reer Jabuuti, Suudaan buu hadleeyey, Hindi buu hadleeyey, Caddaan buu hadleeyey, wixii reer Jabuuti Ilaahay ku abuuro dhan buu hadleeyey, iyo waxay ku jiraan xumaantay ku jiraan ee lagu hayo iyo gumaysigan ee lagu jiro ayuu hadlayey Fuad Yuusuf Cali. C'est un homme qui a parlé pour toute la République de Djibouti. Maxaa lagu weeciyey? Furlabaa lagu weeciyey. Ay furlabihii daaway tolkiide. Ninkan talo muu hadal ninkan. Waa runtaan isku sheegnaa reer Djibouti. Ninkan il n'a pas parlé pour tolkii. Ninkan wuxuu hadlay reer Djibouti oo dhan, askarta weliba reer Djibouti buu hadlay. Askartii mid u kacay ma jiro. Waqtiga askarta maalin walba reer Djibouti, maalin walba askarta reer Djibouti mushaaradan uma biirto, waa la gumaystaa. Qaar waxaan arkay baco sida aan kabra aan sarjan bacuu sidaya, qaar kabtan daba ordaya 24 hours uu shofeerya oo xaafadiisa islaantiisa xitaa maaragtay waqti uu siin karinaya carruurtiisa. Qaar waxaa arkaysaa maalin walba la celcelinayo, sidee loo dardarsanayo, sidii eyga loo dardarsanayo. Ma dad ba u shaqeeyaan mise dowlad ba u shaqeeyaan? Ils n'arrivent même pas la différence. Moi, tu travailles pour cet homme ou bien tu travailles pour l'État. Pour l'État, da u shaqaynaysa saacadaha leedahay shaqaysid, saacadana xaafadaha tagaysaa, saacadana Ilaahay baa caabudaysaa, saacadana sport baa leedahay, saacadana shaqadaada galaysaa. C'est tout. Waa dhibaato, waa gumaysi lagu jiray askarta reer Jabuuti. Wax u kaco Fuad Yuusuf Cali waaye. Ismaaciil isla markii buu gariiray, meel walbuu ka daba tegey, uu soo xidhay 10 sano iyo wuxuu ku xukumay 2 milyan. Ismaaciil isaga nacam waxa weyn waa askarta ka cabsii ninka runta ku hadlaya iyo siduu in adeerkay ula hadlayaa weeyaan. War waxa weeyaan meeshan reer Jabuuti dareenkii baa nigaa tegey. Anugu waxaan arkay dad khanziir Ismaaciil Cumar Gelle ku sheegay. War Ismaaciil Cumar Geelle khanziir ma annaga khanziiriine. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin decision qaatay, amba dhimasho amba nolol, amba kuwan gumayso aabbahood kuwas sidaa bay ku fiican yihiin, amba kuu kacaan waa ku qabtaan oo daa ku xidhaan waxaana kaa qabtaan. Laakiin wuxuu fahmay inaan annagu khanziirin nahoon xunnahay buu fahmay, oo caloosheenna qabiil ka wada buuxdo. Imaginez Fuad Yusuf Ali maxaa lagu weeciyey? Qabyaalad Furla baa lagu weeciyey. Alors que ce monsieur n'a pas parlé tolkay Furlabo sidaa muu odhanba. War dhibaatada bay askarta ku jirtaa, dhibaatada baan ku jirnaa buuri. Amar khaladaan qaadanaa, cunto xun baan cunnaa, cunto dhacday baan cunnaa, lacagaha waa la weecsadaa. Mais il a dit la vérité. Waxaan arkayey markuu mudane Fuad Yuusuf Cali saa ku hadlay, waxaan arkayey procureurkii maaragtay Dhago Suleiman, le procureur général de la République de Djibouti, wuxuu yidhi diyaaraddu la baxsanay, diyaaraddii wuxuu ka dhigay, muxuu ka dhigay? Baasiil buu ka dhigayba. Waa diyaaradda ma Djibouti laska kicsadaa, laska wataa. Diyaaradda tuur baa lala hadlaa, xilligaa waan kacayaa baa la dhahdaa. Waxaa ka horeeya waxaa la idhahda maaragtay checking baa jiro diyaaradda. Waxaa la eegaa inay gaaskii leedahay, inay qoladii gaaska kuu buuxinaysay, qoladii shaaga kaa eeginaysay. Waa dul maraysaa diyaaradda. Ça prend de maaragtay maximum hadday u badato waxay qaadataa 40 minutes, 5 minutes, 40 minutes, waxay qaadataa 40 minutes, 40 minutes, une heure bay qaadataa pour décoller un petit avion. Waxaan waa wax la isweydiin doono, waa hadallo iyaga kusoo noqon doono, videoyashooda waan wada haynaa. Waxa weeyaan reer Jabuuti iniga Waxaa haddana arkaysay ministerkii, maaragtay, aawe ministerkii la odhan jiray, magicii baa la odhan jiray, dhalinyarta reer Jabuuti maxay u qabteen? Maxaa uu xidhan yahay laimka? Dhalinyarta reer Jabuuti maxay u qabteen? Isaga wuu qaban jiray, maanta isaga maxay u qabteen weeyaan. Ismaaciil wuxuu yidhi lacag buu isdhaafiyey buu yidhi, ninkan uu xidhay. Okay, lacagaas dhaafiyo amba isdhaafi waayaan taa ma garanayo, laakiin aawee dhalinyartii shalay lahaa dhalinyartuu caawinayey, dhalinyartuu maxay ayaa dhalinyartay garab joogtada maanta isaga? Aawee dhalinyartii? Ma Cabdikariim baan ujeedaa, haa, mudane Cabdikariim, aawee maanta dhalinyartii uu caawin jiray ee reer Jabuuti garab taagnaa? Maanta isaga maxay u caawin waayeen? Maxay ugu kicin waayeen? Waataan isweydiiyo, waa dhalinyartii reer Jabuuti hadduu caawin jiray ninkaas, maanta isaga maxay u garab joogsan waayeen? Khansiirunta daba waa annaga, waan bugnaa wani malad. Waa dad cudur lagu dhex sameeyey, waa dad laisku daray, waa dad la kala jeediyey, waa dad ka fikira.